Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Soo wada dhawaada. Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Walaalaha quruxda badan ee Soomaaliyeed, aad baa idin wada salaamaya. Please, waxaa idinka codsanayaa clipkan si gaar ah inaa u share garaysaan, Ilaahay dartiis igu share garaysaan. Aniga iyo hooyooyinka badan ee dhibaataysan ee ubadkooda la qaatay ee qalbigu xanuunayo, in aad usoo ducaysaan bishaas Ramadaan. 10kii dhexaa lagu jiraa, 10kii u dambeeya hadda loo socdaa. 10kii dhexe waxba kama harin. Caawa wixii ka dambeeya waa 2 hameen, 3 beri ayaa nooga dhiman. Ilaahay idinkana ha idiin fududeeyo dadka saa'imiinta ee soo sooman ee anigaba aan ka mid ahay. Aad baan idiin wada salaamaya, walaalayaalow. Arrin aniga aad ii xanuujisay, aana xanuunkeeda soo maray, ee uurka la iga sugaayay, ee xanuun badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaa codsanayaa oo si naxariis la kaaga codsanayaa, hooyo ubadkeeda haysata haddaa tahay iyo hooyo ubadkeeda ka maqanya haddaa tahay, intaba aynu wada ducaysano oo isu ducayno. Kuwa ubadka haystana ubadka Allah u xifdiyo, kuwa annaga nala midka aan haysaninna Ilaahay ubadkooda Ilaahay ha usoo celiyo, guryaha ay ku jiraan madowna nalka Allah ka daaro. Ila dhegeysta marka, intaan yar ila dhegeysta.
Sorry macaantood, sorry, ha ooyin. Haddaa oyso kuma fiicnaa ooyintee.
Abaayo, waxaan la ooyaya waxay tahay yoomal ciideedkaasaa ilmahaygii layga qaatay, ilmaha iga kalena intaan dhalayaa la sugayaa. Abaayo, waa sii dareemi karaysaa hooyo oo ilmaheedina gaalo loo geeyey, ilmo kale dhalaysa, uurkeeda Ilaahay ku abuurayna la sugaya, abaayo.
Dhibaato intaa ka badan oo la samayn lahaa maba jirtaba. Waa dhibka adduunka ugu weyn oo maanta Soomaali haysto.
Markii hore Abaayo, Abaayo, markii hore kiiskayga wuxuu socday muddo imika ku dhow 6 bilood meelahaas, 7 bilood.
Waa kaasaa.
Soomaali waan ka qayrsaday, waan iska aamusay. Keligay baa meel kasta tegi jiray, keligay baa albaab kasta garaaci jiray. Laakiin markay ay wax kaa awood badan kusoo qabsato, waa inaad dadkaaga iyo muslimkaaga iyo Soomaalidaada u qeshatid baan isdhahay. Abaayo, hadda waxba keligay ma qaban kari, kan kalena intaan dhalayay sugaya, way iga dul qaadanayaan.
Sorry macaanto, kaama qaadanayaan. Soomaali baad ka dhalatay. Sheekh Dabcasirna waa kareeye. Dabcasir joogaa baa la yidhi maanta layfafkiisii ugu dambeeyey. Anigana waan share garaynayaa hadeer. Qof walba share noo dhaha, share noo dhaha. Ilaahay idamkiis ha ooyin xabiibti. Waxa weeye maalinaan aniguba sidaas u xanuunsanayay oo ilmaha layga qaadanayay oo iigu horreysa maalintii layga qaatay ee ahayd oo wax garab aan weydiisanayay oo Soomaaliya oo dhan ay ii gurmatay. Maanta adigana mataqaanaa, horta waxaad qarsato way ku qurunsadaana la yidhi. Maanta sidaa iisigaa lagaagama qaateen. Dad la-aanaan ahay haddaadan dhihin oo dad lagugu arko, dadkaasaa lagaaga baqi lahaa, qof hebelaan u Gabdhaha.
Abaayo, markii hore, abaayo, waxba ma qarin, waxba ma qarinayo caawo markii hore.
Soomaaliya idin aawa, idin aawa, share gareeya.
Abaayo, Markay abaayo gaalada ilmaha iga qaadanaysay, waxay igu dhahaan, "Yaa Soomaaliya kuu qaadaya? Yaa ilmahaaga loo dhiiba?" Abaayo, qof markaan waayo waxba ma qarin kara caawa. Gaalada intaan ku laabta waxaan dhahay, qof ii qaada ma haysta, abaayo, laakiin imika ma qarin kara, abaayo.
Sorry abaayo, sorry, waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Labadayda wiil kama
Qof kalena wuu soo galay. Soomaaliyey, gabar walaasheena ha qadka ku jirta, noo share gareeya. Haa, asalaamu calaykum, soo dhawaa abaayo.
Salaam. Nimco, ani Nimco waan garanaya. Cunugaaga aniga ii keenso, anaa ku heenaaye.
Maasha Allah, gabar baaba soo baxday oo walaalayaal, waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo Nimco la dhaho oo Minnesota joogto yaa laga qaatay wiil. Waxa laga qaatay dhowr sanaa laga haystay. Kabacdi way dadaashay, keligeedaa dadaashay, dadaashay, Ilaahay baa usoo celiyey. Markii Ilaahay usoo celiyey haddana maanta
Abaayo, maya. Iisug Safiya, aan kuu soxo. Iisug abaayo, sanooyin ma iga haysan. Kiiska waa igu fureen. Kiiska markay aniga igu fureen, waxay isku dayeen wax walba awoodooda, maadaamuna loo
Been maahan, Soomaaliya halkaasa ku jirta waa
inay, maxaan ku dhahaayeen, ifarageliyaan. Way ifarageliyeen anoona cidna waxba u sheegan oo adeer Dabacasar raadin oo Soomaali weyn soo raadin baa intuu kiis
Sorry abaayo, sorry macaantood, sorry, ha ooyin. Haddaa oyso kuma fiicneen.
Dabcan waa ujeedaan dadkeena Soomaaliyeed dhibaatada meel kasta ku haysata. Hooyadu markii lasoo farageliyo waxa ay ka cabsanayso waxa waa in lagu caayo oo Soomaalidu ay ku caayaan. Taasina waa masiibada ugu weyn ee na haysato. Qofka markii ilmo laga qaato haddii la garab istaago, ama qofka markii lasoo farageliyo la garab istaago, dhibkan oo dhani ina kuma dhici lahayn. Please, waxaan idinka codsanaya si naxariis leh, mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinka codsanaya, aniga ubadkayga saddexda ahaa Ilaahay gurigayga ha igu soo celiyo.
Aad baan u jeclahay, maanta waa u baahanahay, waa jeclahay, waa ubadkaygii, way iga maqan yihiin, xanuun gooni ayay igu hayaan. Hooyooyinkana waa hooyooyin ila mid ah. Saa ogtihiin, Safiya Cumar ayada laftirkeeda caruurteeda ka maqan, laakiin ayada Ilaahay baa wuxuu siiyey nasiib wanaagsan oo ayadoo caruurtii baysan u tegi karin oo lugtay ka xiran tahay, laakiin caruurteeda gabadheedii u hayso, kama ag dhowaan karto, umana tegi karto, mana soo booqan karto, mana soo arki karto. Laakiin nasiib wanaag caruurteedii gabadheedii ayaa u hayso oo u korinayso. Annaga nasiibkaas maana yeelan. Ayadana waxaa leeyahay nasiibka Allah kuu siyaadiyo, caruurtaadina ogolaansho kheyr qaba Allaha kaa siiyo, gaaladaas lugta aa ka xiran tahay Allaha kaa furo. Intayada kale ee dhibaataysana, walaalayaal, oo absolutely dad saa'imiinaa tihiin, dad wad wanaagsan oo sooma oo salaada oo 100% muslin ah ayaynu nahay, oo markasta isjecel oo isgarab istaago. Waxaan idinka codsanayaa, please, waxaan idinka codsanayaa qofkii clipkaygu soo gaaro, walaalow macaanow, adoo aniga waxba iiga dooneyn, Ilaahay dartiis u share garee si dadku noogu soo duceeyaan. Shareta iyo liketa oo aad noo taabatid waxay naga caawinaysaa in dad badani arkaan oo noo soo duceeyaan. Haddii aad noo sii subscribe garaysidna way kasii wanaagsan tahay, oo dad badan oo qalbi wanaagsan oo saalimiin ah oo muslimiin ah oo sooman, saalim markaan ku leeyahay qofka sooman, ayaa nagu soo xirmi doona oo noo ducayn doona oo qaybka noogu soo ducayn doona oo noogu soo ducayn doona, maxay ahayd, salaadaha markuu tukado, oo noo soo ducayn doono markay afuraan, oo 10-ka dambe markuu tuhajinka la gaaro noo soo ducayn doono. Aynu ka faa'iidaysano, annagana nooga faa'iideeya. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay 100% horta waad mahadsantihiin dadkii la iga beero Soomaali Maxamed. Aad iyo aad baan idin wada jeclahay. Wallaahi xanuunka waxaa dareemi karo qofka ilmihiisu maqan yahay, qof ilmihiisa haysta oo guri buuxa ku dhex jiro, qaar dareemayo oo naxariis Ilaahay geliyey oo hooyanimada iyo xanuunka iyo dhibka nala dareemaya way jiraan. In badan oo nagu wiirsanaysana way jiraan. Inta nagu wiirsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay dhib horta idinma tuso, awlaadiinana Ilaahay idinkama dhex saaro, awlaadda Allah idin xifdiyo, annagana meelaha ay joogaan iyo guryaha ay joogaan Allah noogu xifdiyo. Waa xanuuna waxaad dareemayso hooyo anigoo kale ah. Aniga shalay markii ilmahayga la igu haystay oo soo 9 bilood anoo caloosha kusoo siday la iga sugaayay oo la idhahay maal hiblaayo kaamkaana lagu geena, cunuga lagugu fiirna, haddii kaamkan balaas laga waayo ama meel laga waayo oo kaamkaas meel laga waayana cunuga waa qaadanaynaa. Hanjabaad iyo cagajuglayn kabacdi haddana cunugii isbitaalka dhexdiisa la iga qaatay. Tanna maanta iyadoo cunugeeda ka maqayo cunugii kale laga sugaayo, aad bay u xanuun badantay, aad bay u xanuun badantay. Waa masiibo Ilaahay kuuma keeno, Ilaahayna kuguma rido, Ilaahayna ha kaa haayo. Annaga ee nagu dhacdana Rabbiga subxaana wa tacaala ah waddo kale iyo dariiq kale Ilaahay ha noo furo. Ilaahay dhib baana haya, dhibka Ilaahay naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed waa dayacan tahay, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Aan isu soo wada ducayno walaalayaalo, si naxariis leh oo bili-aadantinimo ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto noogu soo duceeya oo noo sii share gareeya oo bishaa Rabadaan nooga faa'iideeya. Waa codsi, codsi waa ciiddii hore ayada ilmaheeda laga qaaday, hadda waxay u ooyeysaa ciidan ilmaheeda lama ciidayaan. Aniga 6 sano ka hor baa la iga qaaday. Maalinkii ilmahaygu waa ila ciideen, maalinka ciidda ka dambeysana waa la iga qaaday. Adigu maanta ilmahaaga ayaad usoo adeeganaysaa, usoo shopping garaynaysaa oo inay kula ciidaan, inay kula farxaan aad u dabaaldegaysaa. Annaguna guryahaas madoobaan dhex fadhinaa, cid nala ciidaysaana ma jirto, cid aan u shopping garaynaynana ma jirto, cid aanu maxay ahayd aanu isleena maanta waa idinla ciidayaana ma jirto. Laakiin Ilaahay albaabkiisa oodi ma saarna. Ilaahay baa waxaan ka rajaynaynaa in ilmahayagii intay noo soo noqdaan nala ciidaan oo nala farxaan oo nala boodboodaan. Ilmaha annaga nala ka haysto, gaalada haysato, ciidayada Islaamka ma yaqaanaan, Rabadaan ma yaqaanaan, dugsi Qur-aan looma diro, diintoodii akhlaaqdoodii ma yaqaanaan, cadow Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Ilaahay baan kugu dhaashay maanta damiirka Soomaalinimada iyo kan islaamnimada uusan ku shaqaynaynin. Sii share garee, sii like garee, subscribe dheh. Maalinka aniga iigu xanuunka badan ama iigu mugdiga badan waa maalinka Islaamku faraxsan yahay oo aan keligay ahay, cid ila farxaysa waan Ilaahay ahayn, inaan laba ragcadood salaada soo tukado oo gurigaygaa kusoo laabtay maahan, aana meel ilmo lagu dheelsiinayo aadayn, aana dabaaldeg cid kala dabaaldeg aana cidna kala qaybgalayn, aan haddii masaajidka aan kasoo baxo aan wejigayga qarinayo, aan isleeyahay yaan dadka ku weydiinay su-aalo ah ilmahaaga aaway. Marka waxaan leeyahay aad baan idin wada jeclaa. Peace and love.